Bismillah. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay idinku soo dhaweyneysaa shirka qaran ee amniga gudaha ee sanadka 2026-ka. Shirkan oo ah madal qaran ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee amniga qaranka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isku duwadda hay'adaha amniga. Shirkan waxaa isu keenayaa hay'adaha dowladda labada heer, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa kaloo kasoo qeybgalaya bahwadaagta amniga iyo weliba hay'adaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera xagga amniga. Shirkan ayaa wuxuu dhacayaa inta udhexaysa 1-da ilaa 2-da Sebtembar 2026-ka. Shirku wuxuu ka dhacayaa xerada Afisyooni, hangarka airportka Aadan Cadde ee caalamiga ah. Haddaba shirka ayuu ahamiyad gaar siinayaa saddex qodob oo muhiima. Shirka wuxuu diiradda saari doonaa xagga korjoogteynta hay'adaha amniga, sidoo kale isku xirka isku duwidda hay'adaha amniga, iyo weliba sidii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u gaari lahayd isku filnaansho ay ku bixido qarashaadka amni. Qodobadan aan kor ka soo xusnay ayaa xaqiiqadii kaabi doona dhisidda awoodaha hay'adaha amniga ee ku dhisan sharciyad iyo siyaasado isku dheelitiran. Amni waara waxa uu ku dhismaa iskaashi, isku duwid iyo mas'uuliyad wadareed. Aan si wadajir ah uga wada shaqayno Soomaaliya ammaan ah, xasiloon, nabadna ah.